Waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda.
Sida daawadayaal aada warkeena habeenimo aad ku daawanayseen, xubin ka mid a Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka fadhiistay shaqadii caafimaadka iyo mihnada siyaasadda. Haddaba falanqaynta xubinta wareedka caawa waxaa marti igu ah Aadan Cabdi Mataan oo ah aqoon-yahan heerka koowaad ee jaamacaddiisa kusoo qaatay dalka Suudaan, islamarkaasina soo diyaariyey cilmiga dhaqaalaha, jaamacaddiisa labaadna kusoo diyaariyey maamulka iyo maareynta dhaqaalaha dalka Malaysia. Isagaana caawa martiigu ah xubinta falanqaynta warka habeenimo ee telefishinka CBA. Kusoo dhowow, Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan salaamayo TV-ga Codka Bariga Africa iyo dhammaan shaqaalahooga, maamulka iyo walaado, gaar ahaan Xamse. Aad baad mahadsantiin.
Aad baad umahadsantahay, Aadan. Su-aasha ugu horeysa aan Aadan weydiinaya waxay tahay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah dhakhtar weyn oo caanka ah geyga Soomaalida, maanta waxa uu shaaciyey inuu gebi ahaanba uu iska casilay amba uu gebi ahaanba ka baxay mihnada caafimaadka iyo sidoo kale siyaasadda, maadaama uu doctoorku ka mid yahay doctoorada ugu faca weyn leh ee Soomaalida, islamarkaasna cilmiga uu bartay baahi weyn loo qabo. Maxaa xilligan kusoo beegay baad is oran kartaa, Aadan?
Walaal Xamse, si dadku ka wada warhayaan, doctoorka waxaa ku dhacay COVID-19 safmarkan. Siduu maanta tilmaamayey, dad badan oo dhakhaatiira oo labeentii dalka ayuu xanuunkaas asiibay. Qaar ka midi waabay u hoydeen oo way xijaabteen. Doctoorku markaa wuxuu u arkay baahida ugu weyne maan dalka hortaale waxa weeye in loo bulshada loogu adeego waxaan wax ka duwan fiilkaa wahayey. Tusaale ahaan samafalka, in la dhiso xarumo caafimaad, in dadka lasoo saaro kaadir caafimaad ka shaqeeya oo xanuunada faafaya ka hortegaya. Sidaynu dhawaaqiisa dhowr jeer dhegeysanay amba uu inoo baahiyey doctoorku, maalmihii corona uu bilaabmay dhowr jeer buu ka digay xanuunka, in dadku ay kala fogaadaan, wacyigelin xoogan xoogan uu sameeyey. Laakiin dadku badi waxaad moodaa may weeleen bahalkii, may weeleen waanadiisa, isagoo taa ku salaynaya iyo baahiyaha kale dalka jiray ballaadhan ee ah in qaybihi ummadda samafalka ay xoogaa dibudhac badan ku yimi, ayaa malaha isdareensiiyey in halka iyada ummadda ugu filaado uu buuxiyo, maadaama muddo ka badan 40 sano kusoo dhex jiray fiilkiisa, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland iyo Soomaalida kalena waxaan kule soo gacan qabtay. Marka taasay ugu badnaanaysaa inuu doctoorku ku sababeeyey amba ay ula muuqatay inuu maanta ka yarnasto hawsha caafimaad, uu digo rigto howlaha samafal.
Waa tahay, Aadan. Doctor Gaboose waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu gebi ahaanba iyadana iskaga tegay amba uu kaba baxayba mihnada ama masraxa siyaasadda. Qof kastaaba qofba siduu yaqaano. Bal arrintaa iyadana bal maxaad ku sababeyn lahayd? Maxaa xilliganse kusoo beegay?
Malaa taa siyaasadda oo kale, Gaboose 1979 ilaa 82kii, ilaa 2017kii xubin active ka ahaa caalamka siyaasadda Soomaalida, isagoo dhowr iyo 30 jir wasiir ku-xigeen noqday. Haddana isagoo aan kaba fogeyn buu wasiir ku-xigeen kala noqday. Haddana wuxuu noqday golo dhexe sanam, haddana wasiir. Laba jeer wuxuu u orday inuu sameeyo xisbi siyaasiya, kadibna uga sii tartamo madaxweyne. Taasu may suuro gelin. Iminka Gaboose isagoo garwaaqsaday gaabiskaa dhanka shacab weynaha ayuu istusay inuu, waxaan ku leeyahay, halkaa ka nasto, jiilka soo socda iyo facaysaga ku xiga uu baneeyo saaxadii siyaasadda, isaguna uu kaga gudboonaado hawlihii kale, mustameed u noqdo, wixii tala ah uu siiyo, wixii kale tusaale iyo hogotus iyo wacyigelinba uu ka qayb qaato, wixii kale bulshada loo baahan yahay dayacan. Way maanta waxaad moodaa fiilkii siyaasadda waa fiil wuxuu noqday cidhiidhiyo, qof walba oo halku hadlaa kala hargay siyaasi wada noqoy, inuu fiilkaas noqdo fiil waxoogaa yar nimcaysan, inuu dhanka kale xooga saaro dhanka caafimaadka. Waxaad moodaysaa qofka bini'aadankii xilli buu leeyahay daytaynu beeshan galo. Adduunyada kale qofku 5 6 hadduu gaadhaba wuxuu noqdaa qof waxa ugu yeedha istishaari, waxbay ugu yeedhaanoo qofku uu ka fadhiistaa fiilka caafimaadka. Kadib wixii dambe waa inuu la talin iyo dad kale inuu soo saaro iyo inuu isagu, waxaan ku leeyahay, wacyigelin iyo inuu mustabeed noqdo ummaddii. Markaa Gaboose isagoo taa garwaaqsan oo aad moodo inuu furayo iba fur fiican uu sameeyeyba, uu leeyahay: "War maanta muddaan soo shaqaynay, muddo ku dhow 50 sano ee fiil ummadda dhalinyarada jiilka kacaya ha loo baneeyo saaxaddii, iyaga ha loo diyaariyo, iyagoo ha noqdo dadkii xilkan qaadi la."
Dad odayaasha waaweyn bedeli laha, si ummadda aan ugu noqon gabaab, si ummadda aan ugu dhicin odayaal badan aanay hortaagnaan. Kadibna waxaan kula dhalinyaradii aanay wax badan ay doonayeen amba damcayeen amba higsanayeen anigo gudaha ugu dhex dhiman. Marka Gaboose, Doctor Gaboose, muddo 50 sano ah ayuu ummadda Soomaalidu u adeegayay si hagar la'aan, hadday noqoto dhan siyaasi, oo isagoo mala dhowr iyo 30 jira ayaaba noqday wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, ahna xubin, ahna wasiirka ka mas'uulka ahaa cudurrada faafa. Isla jeerka wuxuu u shaqaynayay madaxweyne marka dalka haystee Maxamed Siyaad Barre, ummadda si gooniyana oo lagu shaqaynay. Marka muddada 50-ka sano wuxuu xusay inuu maanta ay tahay maalintii ummadda jiilka soo socda u banay saaxadda, iyaguna halka ay kasii qaadi lahaayeen.
Waa tahay Aadan, inagoo kusii guda jirna su'aalaha barnaamijka xubinta falanqeynta ee wararka CBA, doctoorku waxa uu sidoo kale sheegay inuu u jeedsan doono dhanka samafalka. Arrintaa dad badan waxay su'aal geliyeen, samafalka dhinacee buu doctoorku ka bilaabi doonaa, ma shaqada uu bulshadiisa u hayay buu kasii bilaabi doonaa? Bal adiga siday kula tahay?
Anu waxaaban kula talin laaba oo doctoorku laftigiisu maanta waxaa ka mid ah hadalladu lahaa: haddaan arko qof xanuunsanaya oo xirfadayda u baahan, waxay noqonaysaa in qofka ugu gargaaro ama samafal aan ugu sameeyo, inaan xanuunkiisa eego, kadib xanuunkiisa markaan cilada ogaado wixii dawo ah aan waxaan kule si bilaasha ugu qabto ummaddu. Gaboose maanta fiilka uu ka tegayo amba fiilka uu retireka ka noqonayo waa fiilka ugu baahida badantay. Marka aniga tala ahaanna way iga noqon lahayd dee kolley sida gorfeyntu ay dadku u badan yihiin, waxay tuun in fiilkiisaas ay noqonayso fiilka ugu habboon ee ummadda waxaan kule si samafal ugu shaqayn karo, dee isagoo masaakiintu gargaaraya. Xanuunka dhimirka waxaa moodaa maanta waa xanuunka xanuunada inoogu badan ummaddeena, waayo ummad ka soo baxay dagaallo, dadkiinu jabhad bay noqdeen, dalkii bay xoreeyeen, haddana dagaallo kalaa dhacay, saboolnimo baaxsan baa jira, nambar badan waxaa jira bulshadeenu daraagas cuna sida qaadka oo kale. Taas waxay sababtay inay xanuuno badan dhimirku ay nagu faafaan. Fiilkiisana waa fiilka ummadda ku naadirka ee ay tahay inuu isagu xooga saaro oo dee dhalinyaro badan uu soo gacan qabto, baritaaro, halkaan uu kusii gada jiro, dee ummaddiina halka uga faa'iideeyo oo wixii samafale halkaa ku aadan uu buuxiyo. Dee wixii kale Ilaahay hadduu ceel noqoto iyo haddii wax kale noqotona waxaan kule halkaa ummadda insha Allah uu buuxiyo.
Ugu dambeyn, Aadan Cabdi Mataan, Somaliland inta badan siyaasad hadday noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto, inta badanba waxaa jaangooya dad waaweyn. Ma la oran karaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu furay daaqad ah mustaqbalka dhalinyarada Somaliland in kaalin mugle laga siiyo ka muuqashada dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda?
Haa, weliba Gaboose waynu ku ammaanaynaa inuu dariiq dadku siyaasiyiinta hore aanay aad u iba furin inuu dariiqaa ay jeexay, dariiqa uu isagoo maanta waxaan ku weli aan moodo inuu dee shaqayn karo oo maanta weli active jir ahaan iyo caqli ahaanba, inuu yidhi niyo waxaan gaadhay xilligii ummadaan kan u nasan lahaa, ummadda waxaan ku dhalinyarada cusub aan soo saari lahaa, jiilkaa soo kacayaan gacan qaban lahaa, hadday noqoto mid iyo dhan siyaasiya, hadday noqoto dhan caafimaad. Waana labada sector aad moodo inuu maanta ummaddeenu tahay in jiilka waaweyn ay meesha ka baxaan. Waa imika dadku nambar badan baad arkaysaa iyo imika 60kii sano u dambeeyna hortaagnaa oo dad badan maanta golayaashiina jooga. Meelaha qaar marka tagtan odayaasha oday 50 sano 60 sano shaqaynayay. Marka in dadkaas ay meesha baneeyaan wuu ku qasbaya, oo imika waxaa laga yaaba inay kacdoon abuurtaba, kacdoon dhalinyaro ah, war meeshii muddo shaqayseene beeshina odayaasha ha galaan, abaalkiina ha loo hayo, qarankiina waxaan kuwa dhalinyarada kale hala bahalkii hala taasi halkaa kasii qaado iyo hayaanka. Taa sidoo kale waxaan ku ammaanayna Madaxweyne Muuse Biixi oo iminka muddo golihiisa wasiirada iyo meelaha hay'adaha madax bannaan u magacaabayo 70% ama boqolkiiba in ku dhow 60 uu dhalinyaro u dhiibayo. Taan madaxweyne waan ku ammaanayna. Waxaan odayaasha usoo jeedin leh in ay nastaan oo maanta waxaan maraynaa casrigii magaranaysa dhalinyaradu ay dalka ay gacan qaban lahayd, dalka ay hogaamin lahayd, ay jaangoyn lahayd dhan dhaqaale, dhan caafimaad iyo dhan arrimo bulshada, in dhalinyarada u dhiibaan, dhalinyarada ay ku aaminaan, sidaan dhaxalka ay kakala wareegaan.
Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa xubinta falanqeynta warka fiidnimo ee telefishinka CBA oo martigu ahaa Aadan Cabdi Mataan. Aad baanu kaaga mahad celinaa, Mataan. Intaas intaan mid lamid a ku kulmi doono xubintaas oo kale, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad mahadsantihiin CBA iyo walaal Xamse, aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.